13-kooda doorashadooda iyo doorashada madaxtooyada oo ay si hufan runtii oo xilkasnimo ay ku jirto ay u soo saareen go'aan aqlabiyad ku soo baxay shan xubnood, toddoba xubnood wey guddiga komishanka qaranku, shan xubnood baa arrinkaa ansixiyey, saasuu ansax ku noqday. Runtii waxa weeye aad baan u soo dhaweynaya uguna hambalyaynaya hawshaa doorashooyinku. Conflict iyo muran ayaa runtii muddo badan waxa weeye laysdaba jiitamayey, laakiin way soo afjareen. Hawsha aad qabateen waxaan leeyahay komishanka qaranka waad ku mahadsantihiin, hambalyo. Waana xil runtii waxa weeye aad sa saarteen oo idin saaraa go'aanka aad soo saarteen. Qodobka labaad, shirguddoonka, guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka mida qayb ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyihii hore markuu iscasilay ee uu khad ka baxay, mudduu bilaa guddoomiye ahaa. Nasiib wanaag iyada lafteeda tartan baa loo galay, tartankaasoo tartan xalaala ahaa. Guddoomiyaha ku soo baxay oo marka horeba saadaalinayay sida hadalladaydii hore ku jirtay, anigoo according u eegaya aqoontiisa iyo da'diisa iyo waayagnimadiisa, Yaasiin Faratoon oo la doortay, waxaan leeyahay hambalyo awguulyo, waana kuugu ducaynaya xilka Allah kugu asturo. Stepka iyo qodobka labaad, ka komishanka iyo ka shirguddoonka, waxa weeye guddoomiyaha ay doorteen wakiiladu, labadaaba aad baan ugu faraxsanay. Waana hawl culays weyn oo inaga degay runtii.